Gabar xun oo qurbaha lagu soo abaabiyo oo qurbo ka imaada miyaa, mise gabar wadankeedii hooyo ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, waalidkeedana ka dambayso, oo adiga naftirkaa hadhowti markaa guursatid waalidkaaga, hooyada markaa u keentid, aabaha aa u keentid, gabar anfici karta ma tahay? Su-aasha horta aa ku weydiinaya.
Oo aab, see tahay xaalad?
Oh, I'm fine. See tahay? Alxamdulillah. Soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay aab, waa isku tagnay, alxamdulilah. Yow waa iska degan yahay. Haye, horta aab, waxaa rabaa maanta inaan talo kula imaado. Waxaa rabaa inaan talada kuu sheego maadaama aabahayga aad tahay, dee aniga keliya aan la tashanay, maadaama aad tahay inaan talada kula wadaaga kuu imaaday. Aab, horta waxaa inaan shaqaysto oo dee waxaa magaalada gees ugu jiro oo adiga waa ogtahay kambanigii yaa la shaqeeyaa. Marka dee nin qaan gaaray oo guur gaarayna waa ahay. Dee waxaa rabaa aabba gabadhaas jeclaanay, gabadhaasaa rabaa inaan guursado. Aabbaha wax kaga habboon ma lahan. Waxaa isdhahay aabaha u sheeg oo gabadhaas maxaa waye ku guuriyo, maadaama dee ninka keliya aabbaha yahay, qof kale aadan u sheegi karin. Marka maanta saasaa kugu imaaday aabba, ani gabadhaan jeclaaday, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Marka waa kasaa, see u aragtaa adi?
Maasha Allah, maasha Allah. Aab, horta waa ku faraxsanahay in adigoo qaangaaray oo 25 jir ah maanta inaad dhahday naagaa soo shukaansaday oo waxaa rabaa in aad guursado. Horta fariidnimadaas waa kugu ogaa in aad naag qof keensan karo horta aad tahay. Marka dee aab, hadaa kula kaftamo, ayaantan dambe social mediaha iyo dee mareegaha baraha bulshada ayaantan waxaa kusoo batay wiilal la yihahdo mama boys. U badan yihiin gabdho oo qurbaha kusoo halaabay oo dee caasiwaad ay u badan yihiin. Iyo xitaa waxaa og tahay dadka waxaa lagu barbaariyaa aabbaha inuu wixiisa uu gato, wiilkana uu wixiisa uu gato. Dee taas dhaqankeena Soomaalida kuma jirto in wiil iyo aabihiis ay wax kala gataan oo dee ay xisaabtamaan oo aan waxba la isku qurin, iyadoo nolosha iska adag tahay. Marka gabdho noocaas ugu soo abaabiyey oo waxaa jiro shisheeyahan dhankan iyo waxaa weeyaan qurbaha noo ka imaaday oo ayaantan baraha bulshada waxaa weeye hadalhayn badan ka ishaan arkayay. Marka horta gabadha adi aad rabtid in aad guursato, gabar wadanka ku dhalatay oo dhaqankeena Soomaalida taqaano oo waalidkeeda ixtiraamaysa oo wiilka qaraabadiisii, cidiisii, hooyadiisii, aabihiis ixtiraamaysa ma tahay, mise gabar oo iyadana waxaa waaye sodohdooda neceb oo sodohdooda la tusin karin oo minaha sheeg aabeega wiilka aabihiis aan la tusin karin, qaraabadiisa la tusin karin, oo minaha gabar xun oo qurbaha lagu soo abaabiyo oo qurbo ka imaada miyaa, mise gabar wadankeedii hooyo ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, waalidkeedana ka dambayso, oo adiga naftirkaa hadhowti markaa guursatid waalidkaaga, hooyada markaa u keentid, aabaha aa u keentid, gabar anfici karta ma tahay? Su-aasha horta aa ku weydiinaya.
Waa il basisay walaa aabba, baraha bulshada waa fiirisaa miya? Mina ayaanta baraha bulshada sheekada ka taagan waa la socotayaa. Maya, maya, horta aabba, aniga uga ogid in oo gabar qurbaha lagu soo haleeyey oo waalidkaaga ixtiraamin oo walaalkaaga ixtiraama in aniga guursado miigu ogid. Gabadha aan soo shukaansaday oo aan soo diyaarsaday waa gabar asturan oo aadaab leh. Xitaa marka aniga aan shukaansanayo maqaayadaha iyo meelaha qaar xitaa inaan geeyo iga ogolaanayso, oo waxa ay rabtaa in guriga aabaheed ama hooyadeed ama inaan tago oo aan kusoo shukaansado. Dee saasaa de shukaansiga ugu dhameeyey. Hooyadeed iyo aabaheed waa ila ogyihiin. Gurigoodii aan tagaa, fadhigooda markaa fadhiisto, meesha isku shukaansanaa. Kabacdi aa howshaan wixii shukaansi wixii aan isdhexmari karna kaftana aan soo dhamaystaa. Kabacdina dee waa iskaga soo tagaa. Gabar gurigooda aan ku shukaansaday oo waalidkeeda iyo familkeeda ay ogyihiin waayo, ma ogyihiin. Gabar oo maqaayadaha iyo meelahaas isku barna ma ahan. Waa gabar asturan oo xijaaban oo maasha Allah oo kaali araga. Marka dee adiga ma soo barbaarin in gabdhaha ciyaala suuqa aa guursado ama aa shukaansado ama taleefanadooda aa waco. Laba gabar fiican oo maasha Allah waa. Marka inaa baraha bulshada la socota ma umaleyn yaalka xaafadda caadi walahi.
Maya, dee aab, waxaa horta ma ogtahay Facebooka lasoo dhigaa, dee anagana ma ogtahay Facebook siyaasad iyo waxyaabaha qaar kala daawanaa. Marka waa laga yaabaa in anagoo iska socno waxyaaba kale iska raadinay inay soo dhinac galaan oo dee wixii baraha bulshada hadalhayn sameeyo dadka iyaga say u sheergareynayaan iyaga fadhigaa kugu keenaan. Waa saas. Waa kugu ogahay horta in wiil fiican oo maasha Allah aad tahay, shaqaysto, noloshiisa wax u qabto, maantana raba in uu mustaqbal iyo reer uu samaysto. Horta taas waa kugu hambalyeynaya marka hore, insha Allah. Gabadhaas waa hadda ay sheegtay gabar fiican oo maasha Allah oo gurigooda aad ku shukaansatay oo reerkooda aad ugu tagtay oo wax walba aad soo dhamaysay. Insha Allahu hadduu Ilaahna gaarsiiyo, adeeradaada waca, aniga israacinaa.
Gabar gurigood iyo lambarkooda iyo aabaheed iyo lambarkeeda waa ii sheegi doontaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Gabadhaas waa kuu doonaa 48 saaca nagu soo aadan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. War naga sug gabadhaas, insha Allah waa lagu doonaa, insha Allah waa lagu doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, aaba, aada u mahadsan tahay. Waa kaa filaya inay dhihi doonto waa kuu guurina, waa kuu doonaa. Maasha, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Dee waa inta keliya waxaa weeye waalidka markii waxa ay kuusoo gudboonaa inaa u sheegtid, dee faa'iidada ay leedahay kamid tahay. Marka aaba, aada u mahadsan tahay maadaama riyadeeda ay ii rumaysay. Insha Allah khayr ku insha Allah aada u faraxsan maadaama hay'adii tahay, insha Allah.
Hayaaba, hayaaba, insha Allah khayr ku rajeyna, insha Allah. Arrintaas anaa soo dhimay, aad ogtaa, insha Allah. Wax ka fiican ma jiraan in wiilkaaga oo qaangaaray aad gabadha uu rabo ama riyadiisa aad u rumayso. Weliba isagoo ii sheegay gabar fiican oo asturan oo xijaaban oo weliba xitaa guriga hooyadeed iyo aabaheed uu ku shukaansaday oo wax walbana uu soo diyaariyey. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa in dhaqankeena Soomaalinimada iyo wanaagga weli uu nagu dambeeyo. Taas marka waxay muujinaysaa in ay wanaag tahay. Marka aabayaasha waxaan dhihi lahaa iyagana in wiilashooda si ay qaangaaraan aysan ugu adkeynin oo ay u fududeeyaan siday u guursan lahaayeen, maadaama gabar iyaga ay jecel yihiin ay idin keeneen. Gabdhaha iyagana waa sidoo kale. Gabdhaha iyagana waxaan kula talin lahaa waxyaabaha mama boyska iyo meelaha la wareejiya intaba iska dhaafo. Gabar mar haddiisan wiilka hooyadiis iyo aabihiis aysan ka dambayn, gabadhaas gurigaas ku dhaqmi mayso. Waxaa doonta sheeg, gabarh aan hooyadaha iyo aabaha rabin cid dhaqi karta malahan, ama ha weynaato ama ha yaraato. Naag hadday ku dhahdo aniga iyo ninkeyga bis, hooyadiisa ma rabo, aabihiisa ma rabo, hadday ku dhahdo iskaga fogow. Waa talaas waxaan siinaa wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo kacay. Marka gabdhaha iyaga waxaan dhihi lahaa, adigu waa jeceshahay hooyadaas in aad la tashatid, aad la sheekeysatid, wax walba kuu soo gudboona aad u sheegatid. De wiilkan u ogolo in uu hooyadiisii number one uu ka dhigo oo uu baari u noqdo noloshiisa, wixii isaga quseeyo minaha in uu kala xaajoodo, uu u sheego, uu soo wadaago, sababtoo ah 20 sano, 25 sano soo korinaysay. Marka iyagana gabdhaha waxaan dhihi lahaa, gurigaaga in uu dhaqmo haddaa rabtid, wiilka hooyadiisii aabihiisa madaxa ku saarnaadaan iyo macal isagaba. Intaas haddii lagaa waayo, hada wabilaahi towfiiq. Videoga ma ahan video xadgudub ku ah gabdhaha, ma ahan video xadgudub ku ah wiilasha. Intaas waxaa waye waani iyo dardaaran iyo wixii kale oo dee bulshada kusoo gudboonaaday in aan wax ka dhahnay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.